Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ayaa maanta daahfuray kulan lagu gorfeynayey islamarkaana lagu falanqeynayey sidii dib u eegis loogu sameyn lahaa siyaasadda guud ee lagu horumarinayo xogta qaranka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka. Kulankan oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimayaasha waaxaha qorsheynta iyo xogta ee wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda. Ugu horeyn waxaa ujeedada kulankan ka warbixisay agaasimaha waaxda xogta ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Marwe Ubax Maxamuud, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Ujeedka shirkan aynu isugu nimid wuxuu ahaa inaynu dib isula eegno qaranku wuxuu leeyahay National Statistics Development Strategy, kaasoo ahayd in la isla eego maadaamuu muddo soo shaqaynayay oo laga soo bilaabay 2013 ilaa 2017. Ujeedka ugu weyni kaasuunbuu.
Intaasi kadib waxaa kulankan si rasmi ah u daahfuray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Muhiimad weyn bay runtii inoo leedahay inaynu review ku samayno ama dib u eegis ku samayno siyaasadda National Statistics Development Strategy. Marka waxaan jecelnahay in intiinan maanta timid ay idinka qayb qaadan doontaan aragtidiina, fikirkiina iyo wixii contribution ay idinku yeelan kartaanna waynu runtii soo dhaweynaa, way inoo furan tahay. Waxaan jecelnahay in aynu isla eegno, leanno wasaaradihii dalka qaranka u shaqaynayay baynu ka wada joognaa oo dee idinkuna ka wada socotaan, in as national la iskula eego wixii oo xogaha meelo kala duwan aynu ay runtii aynu ka helhelno ayaa runtii muhiima. Marka waxaan jecelnahay shirku saasuu maanta inoogu furan yahay, wixii xogaa idin isweydaarsan doontaan.